Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu rakcatay lmaqribi ayna tusallayaan. Wuxuu ku saabsan yahay rakcatay almaqrib, maqribka labadiisa ragcadood ee bacdiga ah ee maqribka ka dambeeya ee sunnada raatibada ah, ayna xaggee baa tusallayaani lagu tukanayaa? Xaggee lagu tukan? Fi lbeyt aw fi lmasjid? Gurigaa lala aadi mise masjidkaa lagu tukanaya? Waxaan soo marray si guud in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Guryihiinna salaadihiinna qaar ka mida geeyo ku tukada. Qofka salaadiisa inuu guriga ku tukadaa fadli badan waxaan ka ahayn salaadda faradka ah oo masjidka ayadaa la rabaa in lagu tukado. Haddana masaajidka qaar ka mida inuu ku tukaday nabiga calayh salaam iyaduna way jirtaa salaadihii sunnadaha. Guryahana in lagu tukan jiray oo nabigana calayh salaam uu ku tukan jiray, uuna amray: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. Guryaha inaan qabri laga dhiginoo qabri baan lagu tukanin lagu cibaadaysanine, sunnada masaajidka iyo guriga intaba gurigana loo badiyo. Marka maqribkiiu si gaara u baabaystay musanifka raximah llah. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Laswad, mansuubun ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey, Abubakar ibn Abilaswad baa layidhi, wa huwa Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Abilaswad alxaafid, Abubakar qaadi Hamdaan, Cabdullaahi bnu Muxamed bin Abilaswad baa la yihahdaa. Marka aabihii waa Muxamed, Abilaswadkuna waa awogiis. Waa sida Axmed binu Xambal oo kale, Axmed binu Muxamed Ibnu Xanbal. Qaala xadaanii Abu Mutarifin Muxamed ibn Abilwasiir qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Muusa Alfitriy can Sacad bnu Isxaaq ibnu Kacab bnu Cujra can abiihi, aabbihiis oo Isxaaq binu Kacaba, can jaddihi awowgiis Kacab binu Cujra radia allaahu canhu wa ardaah. Aayado qur'aanaa ku soo degay ku saabsan xajka. Ana nabiya sala allahu calayh waalih wasalam nabiga ataa waxaa u yimid, ataa wuxuu rasuulku yimid calayhi salaam masjida Bani Cabdilashhal. Nimankii reer Bani Cabdilashhal ahaa waa daa'ifa min al Aws, qolo ka mida ama jilib reer Awsa weeyaan Cabdilashhal. Nimankaa masaajidkoodii buu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Bani Fulaan in la dhihi karaad ka qaadanaysaa. Sallaa rasuulu llahi sal ly salam fii masjidi Bani Mucaawiya, masjidu Bani Mucaawiya markii dambena loo bixiyey Masjid Alijaaba, Masjidu Bani Cabdilashhal ayadana waa kan. Marka tasmiyadaasi waa uun meesha uu ku dhacay iyo xaafadda ku tukanaysaa magaca looga dhigay, ma keenayso inay ka hor imaato wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. In Ilaahay uu leeyahay masaajidka macnaheedu waxaa weeyaan binu aadam ma mulkinaya mana laha, ee waxaa weeyaan meeshaas waxaa ku cibaadaysta xaafaddaada iyo ree hebel baa loo jeedaa ama dhisay. Wa ilaa masjidka waa baytullaahi subxaana wa tacaala xaqiiqatan. Masaajidka nimanka reer Bani Cabdilashhala buu nabigu yimid calayhi salaam. Fasallaa wuxuu ku tukaday fiihi masjidka dhexdiisa almagriba, salaaddii maqrib. Falamaa qadow, markay bogeen salaatahum salaadoodii, ra'aahum wuxuu arkay ayagii oo yusabbixuuna sunnaysanaya bacdahaa maqribkii, salaaddii maqrib kadib sunno ayagoo tukan masaajidka dhexdiisii buu arkay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam: haadihi salaatu lbuyuut, haadihi salaad, salaadan sunnada ee ka dambaysa maqribka, salaatulbuyuuti waa guryaha salaadoodii weeyaan, guryaha salaadoodii weeyaan oo guryaha lagu tukadaa. Guryaha marka in wax laga siiyo sunnada oo lagu tukado, liannahu abcad min can iriyaa, riyaa iyo ha lagu arkay iyo ha lagaa sheegay iyo ku geli mayso gurigaada haddaad iskaga cibaadaysanayso, ikhlaaskay u dhowdahay. Barakadana gurigaas Baraka ayaa gelaysa oo khayrkii iyo barakadii guriga ayuu helayaa. Dadka guriga jooga ee carruurtii iyo haweenkaana salaadaadii bay baranayaan. Waxyaalahaas oo dhan oo faa'iidaa ku jirta. Qaala xadaanaa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Aljarjaraa'i qaala akhbaranaa Talq ibnu Qannaam qaala akhbaranaa Yacquub bn Cabdillaahi bni Jacfar bn Abi Lmugiira can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radia allahu canhu ardaah. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yutiilu kii dheeraya alqiraa'ata qirada fi rakcatayni, labada ragcadood ee bacda almaqrib, maqribka ka dambeeya qiraduu dheerayn jiray, xataa yatafaraqa ahlulmasjid, ilaa ay ka kala tagaan oo ka insiraafaan ahlulmasjidi, dadkii masaajidka joogay. Tanna waxay tusaysaa inuu axyaanan uu nabiga ku tukaday salaada maqrib gadaasheeda sunnadii masaajidka. Sidaas hadda daahirka tusaysaa. Masaajidkii nabiga alay slam markuu salaaddii tukaday maqribkii wuxuu dheerayn jiray qiradii labada ragcadood xataa yatafaraqa ahlulmasjid, ilaa ay masaajidka kala baxaan, dadka o dhan ka tagaan. Qirada dheerayn jiray baa loo wadaa. Marka macnaheeduna mar walba ma ahee, ayaduna waa marar. Bale fii sunan Ibni Maajah waxaa ku sugan inuu nabiga ku tukaday suurat alkaafiruun wa suurat alikhlaas, labadaas suuradood inuu ku tukaday labada ragcadood maqrib ka dambaysa ayaa fii sunan Ibni Maaja ku sugan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Nasru lmujadar. Nasr ayaa wariyey almujadar. Mujadarkuna waxaa weeye mansuub, waxaa inta badan loo isticmaalaa man asaabahu aljadru facuufiya. Cudur baxaa jira la yidhahdo marad aljadri, mar cudurkaa qofka ku dhacay ee ka bogsaday baa aljadru laiska dhahaa. Can Yacquub Alqummi ayuu ka wariyey, wa asnadahu milah, waana isnaadiyey. Asnadahu waxaa la leeyahay waa Nasru lmujadar, Nasr bnu Zayd Abulxasan Albaqdaadi Alhaashimi. Nasr bn Almujadar ayaa wuxuu mutaabaceynayaa Dalq bnu Qanaan, wuxuuna ka wariyaa Yacquub bnu Cabdillaahi. Marka waxaa is mutaabaceynayaa Nasr iyo Dalq bnu Qanaan. Marka wuxuu le warawaahu, waxaa wariyey xadiidka Nasr lmujadar, Nasr bnu Zaydin, can Yacquub Alqummi, Yacquub bn Cabdillaah ayuu isagana ka wariyey siduu Dalqiba oga wariyey. Wa asnadahu milah, waana isnaadiyey oo xadiidka saxaabigii Ibnu Cabbaas ayuu sheegay ilaa uu xadiidkii nabiga kaga dhammaaday. Asnadahu ila walmusnadu lmutasilu lisnaadu min raawihi xata almustafa walam yabin. Sanadka mutasilkaa ilaa nabiga laga gaaro musnad ayaa la yihahdaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Ciisa bnu Dabaac qaala akhbaranaa Nasr lmujadar can Yacquub buu ka wariyay milah. Milahdan waxaa weeyaan Maxamed bnu Ciisa yaa wuxuu ku biiray mutaabacaadkii ayuu ku biiray isaguna. Marka laakiin wuxuu ka warinaya isaga Nasr lmujadar buu ka warinaya, sida ninka la yidhaahdo Muxamed Xusein bin Cabdiraxmaan Aljarjaraa'i oo kale wey. Xadiidkan waa daciif. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus wa Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Yacquub. Yacquubka waa kan Ibn Cabdillaahigii aan soo maray Alqummi. Can Jacfar buu ka warramay, Jacfar bn Abilmugiira, can Saciid bni Jubayrin can inabiyi sala allah alay wasalam bimacnaahu mursalaana ama mursalun, huwa mursalun weeyaan, mursalan xaalu yahay. Ayib, labada nusqaba way jirtaa, mursalan iyo mursalun. Ayib, marka tan waxaa weeya waa mursal oo Saciid binu Jubayr binu Nufayr ayaa can inabiyi ku yidhi. Kaana waxaa la dhahaa cilmi mustalax alxadiid mursal ayaa la yidhahdaa. Mursalun minhu saxaabiyun saqad, asaguna manduumada yar ee barakaysan saaxib albayquniya. Ayib, Saciid bnu Jubayr can inabiyi mursal. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu Muxamed bnu Xumaydin yaquul samictu Yacquuba, Yacquub baan maqlay oo yaquulu leh: kullu shayin, shay kasta oo xadadtukum aan iniga warramo can Jacfar aan iga warramo, Jacfarka ibn Abilmugiira ah, can Saciid bnu Jubayr can inabiyi aan iska dhaho, fahuwa musnadun, waa musnadoo can Ibni Cabaas baa laga wariyey can inabiyi sala allah alay wasalam, saasuu yidhi. Marka waxaa la dhahaa maraasiil Yacquub, maraasiilu Yacquub can Jacfarin can Saciid bni Jubayr waxaa weeyaan waa mutasilaat, musnadaad ayuu ka wada qaacidadaas ku dejiyey isagoo daciif wey. Baabu salaati bacda alcishaa, cishaha markii la tukada kadib sunnada raacsan ee ka dambaysa.
Qaala xadaanaa Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala akhbarana Zayd bn Lxubaab Alcukli qaala akhbarana Malik ibnu Miqwal qaala xadaanaa Muqatil ibnu Bashiir Alcijli can Shureyx bni Hani can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha wa ardaaha, asidiiqa binti Sidiiq, qaalad waxay tidhi: sa'altuhaa, waxaan weydiiyey. Qaala ayuu ku yidhi. Qaalada marka waa ninka ka warinaya Shureex ah yaa wuxuu leeyahay: sa'altuhaa, Caaisha waxaan weydiiyey, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaaddii nabiga. Faqaalat waxay tidhi: maa sallaa rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam ma tukanin alcishaa, cishaa, qadun weligii oo fadakhala calaya iima soo gelin, ilaa hadduu ii soo galo sallaa wuxuu tukan jiray arbaca rakacaat, afar ragcadood, aw sita rakacaatin ama lix. Walaqad mutirnaa maratan, mar baaba naloo roobayo, roob nagu da'ay, bileyli, habeennimo. Fadaraxnaa lahu, nabiga waxaan u dhignay nidcan iyo nadcan. Nidcantu waa masalle maqaar, maqaarka tii la magdiyo oo si fiican loo nadiifiya, waxaa laga dhigan jiray sidii salli oo kale jilicsan oo lagu tukado. Marka masalle maqaar laga sameeyey baa nabiga u dhignay. Fakaannii andur, bay leeda Caaisha, inaan arkaadii moodaa haddoon inii warramaayo, ilaa thaqbin ow thuqbin, god oo fiihi, yani thuqbiga wuxuu ka wadaa khuruuq iyo duleel, fiihi nidca iyo masallahaasi, masallaha uu nabiga ku tukanaya meeluu ka duleelo ka dilacsanaa oo yambuculmaau, biyuhu ay ka soo burqanayaan, minhu thuqbigii, dilaacii markuu nabiga calay salaam salligii loo dhigay, roobkii daaya soo muusay ama daadkiisii soo galay ayaa waxay ka soo baxeen salligii hoos intii ka galeen, salliga meeluu ka dilacsanaa iyo biyihii ka soo baxeen. Wamaa ra'aytuhu, mana arkin nabiga wuxuu sidaa tahay haddana muttaqiyan, asagoo ka dhowrsanayo o iska ilaalinaya alarda, ardada, bishayin shay oo min hiyaabihi, dharkiisa ka mida, qadun weligii, isagoo wax ardadii iyo biyihii iyo wax iskaga dhigaayo oo mara ku celcelinayana ma arkinaya. Bitawaaducihi, tawaaduca nabiga calayh salaam, wejigii buu dhulku saarayay oo dhoobadii wejigiisaas ka wadaa. Xadiiskuna daciif weeyaan. Abwaabu qiyaami lleyl, qiyaamu leylka iyo habeenkii oo salaada la tukado abwaabteedii ayuu ka hadlayaa. Markii cishaha la tukado, sunnada cishahana ay la tukado kadib wixii ka bilowda yaa salaatuleyl la yidhahdaa. Salaatuleyl ayaa iyadana imaan doonta, baabu salaatuleyl. Qiyaamu leyl, haddii salaada habeenkii la tukado korka hore salaatuleyl waa laga wada dhahaa habeenkiiba haddii la tukado. Haddii intii la saaxdo hurdada laga soo kaco, deena bacda noom la soo kaco, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, tahajud baa la yidhaahdaa. Dayib, haddii intii jamaaco lagu tukado Ramadaan ay dhacdo oo istiraaxaadkii ee lala imaado afar iyo afartii iyo loona nastana, salaatu taraawiix ayaa la yidhaahdaayoo tirwaaxa iyo nasashada iyo ayaa loogu magac daray. Kullina waxaa lagu isku dhahaa salaatuleyl. Walidalika alimaam Albukhaari waxaa arkaysaa fii saxiixihi intaasoo baaba intuu baabaysto wuxuu soo celcelinaya xadiidu Caaisha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama ziyaadin fii Ramadaana walaa fii kayrihi calaa 11 rakca, 11 rakca kama ziyaadin. Xadiidkaas soo celcelinaya. Marka munaasabaadka iyo xilliyaha ay dhacaan iyo qaababkay u dhacaan unbaa kala duwan mooyeene salaatuleylkii un weeyaan. Baabu naskhi qiyaami leyli, qiyaamuleylkii in la nasakhay waajibka ahaa. Marka hore wujuub ayuu ahaayo, nabiga waa lagu waajibiyey, ummaddiisana way raacday, qumi leyla ilaa qaliilan. Kadib deena waa la nasakhay wujuubkii, wa taysiir, fudeedin fiihi qiyaamuleylka la fududeeyey oo dadkii culayskiiti laga qaaday, la yidhi un ajir iyo thawaab ayaa marka laga dadkii lagu booriyey in laga helayo. Qaala xadaana Axmed bnu Muxamed Almarwazi ibnu Shabaweyhi qaala xadaana Caliy bnu Xusayn can abiihi can Yaziid Naxwi can Cikrima, Cikrimata mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi fi lmuzammili, suurat Muzammil suuradda la yidhaahdo soo degiddeedu ka hadlayay, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigana isuu duubayo istaago habeenkii istaagno salaatuleyl ilaa qaliilan bale wax yar mooyeene, nisfahu, niskiis, habeenka niskiis. Marka waajib buu amarka ahaa, qum illeyla amar wujuub ayuu ahaayo, waajib buu ahaa inay dadku istaagaan oo salaatuleyl ay tukadaan. Saddex suurana ku timid oo nisfahu iyo uluahu iyo ow zid calayhi. Marka in niskii laga ziyaadiyo oo uluayn habeenkii saddex markii loo qaybiya labo, ama nisfahu in laga dhigo habeenkii laba markii loo qaybiyo meel, ama uluahu laga dhigo uluthuleyl, saddexdaasay ahayd. Nasakhataa waxaa nasakday aayaddan waajibka ka dhigaysa qiyaamuleylka alaayatu alatii fiiha, Aayaddii dhexdeeda uu ahaa calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum ina rabbaka yaclamudii, aayaddaasaa markaa lagu nasakhay bacda sana. Sanad bay waajib ahayd salaatuleyl. Ilahay wuxuu yidhi wuxuu og yahay inaynan an lan tuxsuuh, inaynan daa'imi karin oo aynan maaragtay muxaafadadii iyo daa'imidii iyo kariddii ay nagu adkaanayso. Fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ayaa li. Markaa wixii idiin fududaado oo muxuu ahaa salaada qur-aanka, salaaddii baa loo jeeda lagu wadaaye, tukada oo ku akriya oo ku tukada layidhi, ku tukada. Marka wanaashiyatu leyli tafsiir Ibn Cabaas buu marka bilaabay. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu, xabru lumma ahaa, turjumaanulqur'aanna laguba magacaabay. Tafaasiir buu leeyahay. Culummada mufasiriintana qaar ka mida ay ku waafaqaan, qaarna ay alfaad kala duwan duwan oo khilaafsan ay ku fafasiraan. Waxaa ka mid a naashiyatu leyl wuxuu ku fasiray awaluhu, habeenka awalkiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray naashiyatu leyl qiyaamu leyl, naashiyatu leyli qiyaamu leyli bilisaan alxabasha, luqat alxabashi ayaa qiyaamka waxaa lagu dhaha naashia, nasha'a fulaan ee qaama. Marka ina naashiyatu leyli ay awaluhu, habeenka awalkiisa ayaa loo jeedaa. Wa kaana salaatuhum, salaadooda waxay ahayd liawali leyli, habeenka awalkiisa ayay tukan jireen. Salaadda awalkeeda, habeenka awalkiisa tukan jireen, maanaa maqribka kadib bay iska sii tukan jireen salaadaha oo cishaha inay ka saaxdaan oy maqribkii cishaha dhexdooda saaxdaan bay iska dhowri jireen, iyagoo maalintoo dhan dee shaqo iyo howlo iyo culaysyo badan oo maalintoo dhan ku mashquulsanaa ayay marka dee waxay u istaagi jireen salaad iyo tukasho iyo inta cishaha laga gaarayo. Wanaashiyatu ina naashiyata hiya ashaddu laka wayaana awaluhu wuu ku fasiray. Wa kaanat salaatuhum, salaadooda waxay ahayd liawali leyl, habeenka awalkiisa. Yaquulu wuxuu leeyahay tafsiirka naashiyatu leyli hiya aqwamudaase, hiya aqwam macnaa huwa ajdar, qiyaamkaas habeenka awalkiisa aad istaagtaan ayaa ajdaru ay awlaa wa axraa wa alyaq, awlanimo badan oo mudan, an tuxsuu inaad ilaalisaan ood xifdisaan ood daa'imtaan maa farad allahu calaykum, wuxuu ilahay nagu farad yeelay oo min qiyaami leyl, qiyaamuleylkii ilaahay nagu farad yeelay inaad daa'imtaan ood ilaalisaan waxaa awla ahoo iniin sahlaya habeenka awalkiisa inaad istaagtaan. Leannahu ninkii habeenka awalkiisa istaagi waayo iska saaxda oo yidhaahdo aakhirkan soo kici, waa intaasoo hurdo la tagto. Laakiin awaluleyl ba hadduu salaadiisi iyo witirkiisa iska tukado, kaa waxaa weeye ajdar an tuxsu, in salaaddii siday ahayd habeenkaas la tukado oo aan waxba laga tegin, taasaa marka ajdar ah oo awla ah. Maa farad allahu calaykum oo min qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa ah. Wadaalika waxaa weeye waxay ajdar u tahay awaluleylka oo salaatuleylkii la tukado, waxay ajdar an tuxsuu u tahay inaad ilaalisaan oo daa'imtaan oo xifdisaan, waxay awlo ku tahay cillo weeyaane. Wadalika ana alinsaana, insaanka, idaa naama hadduu iska saaxdo habeenka awalkiisaba, lam yadri ma oga mataa yastayqid, goortuu soo toosi doono. Wa qowluhu aqwamu qiilan huwa ajdaru, habeenkii oo salaada tukataanba ajdaru u owleysan an yafqaha qofka inuu fahmo fi lqur'aani, qur-aanka. Waa xilliga habeenkii ee sukuunka iyo xasiloonidii iyo aswaadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo shanqadhoo dhan ay wada degan tahay ee huduuga ee haadiga ah. Xilligaas qiradii aad akhrinaysay carabkii iyo qalbigii baa iswaafaqi oo tafakurkii iyo tadabburkii baa ku hagaagi. Wa qowluhu ina laka fi nahaari sabxan tawiila, maalintii waxaad haysataa fasax dheer. Yaquulu wuxuu leeyahy faraaqan, faraaq baad haysataa, tawiilan, faraaq dheer baad maalintii haysataa. Fatafaraq biashqaalika wa acmaalika wa umuurika, arrimahaadii kale aad u tafaruqaysaa maalintii ood waxaadoo shaqadaado dhan baad soo qabsan. Fatafaraq fi leyli salaata leyl, habeenkii marka salaatuleyl u tafaruq oo adigona salaatuleylka ka faa'iidayso. Haddaad maalintii howlahaada aad u furaaqa noqotay ood mashquul ku tahay oo sabxan tawiil sabx aad haysato, habeenkiina waxaad u tafaruqdaa qiyaamu leyl. Qaala xadaana Axmed bnu Muxamed yacni Almarwazi qaala akhbarana Wakiic bnu Jarax can Miscar bni Kidaam can Simaak Alxanafi can Ibni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib Alhaashimi radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, lamaa nasalad markay soo degtay awalulmuzammil, suuradda Muzamila awalkeedii, kaanuu waxay ahaayeen yaquumuuna kuwa kaca naxwan min qiyaamihim, sida istaagoodaoo kale fii shahri Ramadaan, Ramadaanka sida ay u istaagaan ee leylatulqadarka loo raadiyey ee tahaajud iyo taraawiix iyo loogu soo jeedooo kale ayay habeen walba oo sanadkao dhana taagnaan jireen, xataa nazala aakhiruhaa, ilaa suuradda aakhirkeeda ay soo degto. Wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha sana, Awalkeedii aakhirka dambe ee calima an lan tuxsuu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aana iyo awalkii hore ee qumi leyla ilaa qaliilan isku waajibiyey waxaa u dhexeeyey sanad, hal sana udhexeeyey. Bacda sana ayaa suuradda awalkeedii la nasakhay oo aakhirkeedii baa wuxuu noqday naasikh. Baabu qiyaamileyl, qiyaamuleylkii buu ku saabsan yahay iyo ahmiyada iyo wanaagga iyo sida laiskugu boorinayo iyo shaydaan sida in laiskaga dhowra ay u tahay, hurdadu kugu nabaayaaye. Qaala xadaana qiyaamuleylka waxaa ka mida witirkii, salaada witirka ah oo culummada qaar ka midaba ay dhahaan waaba waajibba, kuwa kalena ay leeyihin waa sunna mu'akada inuu qofka ka tago oo uunan habeenkii witirba tukanin, sunnaba ha ahaatee, laakiin waa arrin tusaysa ninkaas salaada ka tagaaya inuunan maaragtay xaaladiisa ayna toosnayn. Walidalika alimaam Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray laa yatrukuha ila rajulu suu, qof xun unbaa ka tagaa witirka, qof xunan wanaagsanayn ayaa ka tagaa. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin ibni Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu aleyh waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi yacqidu shaydaanu, shaydaanka wuxuu guntayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa, madaxaas qadaadkiisa, halkaa qaafiyada qadaadka ee duleesha, halkaas oo wax badan madaxa iyo dareemadiisii iyo qaarkood ay leeyihin daakiradii waxbaa ku jirta, halkaasuu shaydaanku ataagaya oo kaa fadhiisanaya, wuu gunti. Idaa huwa naama, markuu saaxdo, alaaa cuqad, saddex guntin ayuu halkaa ka guntaya qadaadka, culayska halkaasuu ka fuulaya, hurdadoo dhan iyo meeshaasuu deena iskugu keenaya. Yadribu, markaasoo guntintii kugu dhaafi mahaye, wuxuu ku dhufanayaa gacantiisa, yadribu wuxuu ku dhufanayaa yaddahuba ku jirtee makaana kulli cuqda, yadribu wuxuu ku dhufanaya yaddu gacantiisa makaana kulli cuqdatin, guntin walba makaankeeda ee fii makaaniha, makaankeeda wuxuu ku dhufani yaddahu gacantiisa. Markaasuu deena gacanta uu ku dhufanaya, shaabadda uu ku dhufanaya waxaa ku qoran calayka laylun tawiil farqud, tana ku qoran shaabadda uu kugu dhufanayo ee halka qadaadka qofku kaga dhufanayo waxaa ku qoran calayka, waxaa korkaada ah laylun habeen tawiilun dheer ee farqud, iska saaxo, iska jiif, habeen dheer ayaa ku jirtaaye iska jiif buu ku leeyahay. Ama calayka ilzam laazim leylan tawiila, muxuu aha laazim oo qabso, habeen dheer oo aad u dheer baad ku jirtaaye. Marka waxaasuu ku akrinayaayo ku tufayaayo waa sixir iyo muxuu ahaa kasal iyo wahsi, waxyaalahaasoo dhan oo guntimo aho sida shaydaan oo saxarada ay wax u afuufaan oo cuqad iyo guntimo oo kale ah ayuu shaydaanka ilan sixir oo dhan xagga shaydaanka waa laga keenay, shaydaanku ka imaada sixir haddaad maqasho. Walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Marka wuxuu leeyahay calayka laylun tawiilun farqud ayuu leeyahay, habeen dheer baa korkaada ahe waagi kow ma joogo ayuu ku dhihi. Aadaankaasi waa kii hore waana kii dambe aqimkii afka lagu aqimayey, wadaadkaaba hurdo la soo kacayoo aleelahay ma aha waktigaas uu ismoodsiiyey, wax saasuu ku dhehaya calayka laylun tawiilun farqud, iska saaxo saasuu ku leeyahay. Ayib, marka saddexdii guntin waxaa lagu cilaajaa oo lagu daaweeyaa saddex shay oo ah daawo rasuulka xaggiisa ka timid calayhi salaatu wasalaam. Addaawa dawaa ayaa jira, cudur iyo daawo. Wax allaala wixii cudur oo dhanna daawo Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacala. Ma jirto cudur aan daawo lahayn. Ee calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu, wufiqa man wufiqa wa xurima man xurim. Qofkii la waafajiyo ayaa la waafajiyey, qofkii la garamariya waa la garamariyey. Marka saddex guntimood soo shaydaanku kuma dhufanin, ayadana waxaa lagu daaweynayaa guntinta u horreysa adikri wey, dikri baa lagu daaweyn. Inaad shaydaanka iska naarto, adkaar akhrisato, shaydaanka iska. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu, man tacaara min alleyl faqaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, dhahaa muxuu ahaa subxana allah alxamdulillah may ahayd, tacaara min alleyl fi saxiix Bukhaari xadiid ku sugnaa, allahuma kfir lii ku khatima, aw dacaa ufira lahu aw dacaa fastujiiba lahu. Hadduu Ilaahay weydiisto dambi dhaaf waa laga dhaafi, haddii uu ducaystana waa laga ajiibi. Marka ducaa jirta, alxamdu lilahi aladii axyaani bacda maa amaatanii baa jirta, muxuu aha inaad qur'aan akhrisataa jirta. Taas waa dikri guntinta koobaad. Ta labaadna waa alwuduu, ta saddexaadna waa asalaad. Saddexdaasa saddexdii guntimood lagu furaya. Fiiri.
Wuxuu rasuulka calayh salaam yidhi: fain istayqada, hadduu tooso, fadakara allaha, ilaahay uu xuso, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin. Oo markaad dikriga la imaato waad arkaysaa culayskii ku saaraa wayar fududaani, mase dhammaanin. Fain tawada'a, hadduu weysaystana, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin labaad, weli laakiin lagaama dhammaanin. Fain sallaa, hadduuba tukadana, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa, wuxuu waa bariisana ma ahaan, nashiidan, mid laga furay xadhig oo kale, nashiid yani qof nashaadsan oo fahmaysan, dayiba nafsi, naftiisa ay wanaagsan tahay ayuu noqonaya. Cibaadadii buu nashiid u yahay, naftiisana farax ayaa ku jirta. Dayiba nafsi, waa faraxsan yahay. Wa ilaa haddii uu kici waayo, soo maaha, asbaxa, waagu wuxuu beri oo kici, khabiisa nafsi, asagoo naftiisa ay xun tahay, walbahaar iyo murug iyo wuxuun maaragtay kurba ah ayaa qalbiga maanta dhan ka saaran, fahmadiisa iyo mooraalkiisa ma hagaagsana, ma fiicna. Khabiisa nafsi baa la dhahaa. Kaslaanan xaaliga mid wahsi ku jiro oo umuurihiisa iyo danihiisa sidii rabay aan u qabsan karin, wax walbaba culays baa ka saaran, kaslaan wey. Waa shay mujaraba, waa kalaamkii rasuulka calayh salaam, waana waxa mujaraba la ogyahay wey. Subaxdaa jamaaca intaad ku tukata, adkaartaada akhrisato, shaqadaada horay ka qabsato, iyo markaa inta salaada subax si kaa hurda iyo aad ku noqoto, salaada subax kadib sii saaxato, isku nashaad iyo isku fahmo iyo isku waxgal midna matid maalinta ayada. Marka daawadii nabiga calayh salaatu wasalaam weeyaan, cudurkii shaydaanka uu naga daaweeyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar bin Daar qaala akhbaranaa Daawuud Tayaalisi weeyaane qaala akhbaranaa Shucba bnu Xajaajin can Yaziid bni Khumayr qaala samictu Cabdallaahi bna Abi Qaysin yaquul qaalat Caaisha, waxay tihi: laa tadac qiyaama leyl, qiyaamu leyl ha ka tegin, faina rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigu kaana laa yadacuhu, wuxuu akaan ka tegine. Waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankoodii weeyaan talaatuleylka. Wa kaana wuxuu idaa marida, markuu jirrado, ow kasila ama u wahsado nabiga, xoogow xanuun iyo daal uu ku dhaco, sallaa qaacida, fadhiguu ku tukan jiray, kama tegi jirin, fadhigu ku tukan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarna waaba kii la hadlaayay Cabdullaahi bnu Camar ku lahaa: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan, kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl. Hebeloo kale noqon, wuu istaagi jiray salaatuleylka, kadibna waa ka tegey. Marka wax aad daa'imi kartana la imow. Haddii xoogow intaad fadliga salaatuleylka aad maqasho, aad habeen salaatmarad badan aad tukato, deena badiso, kadibna futuur iyo cajis iyo daal aad isku riddo kugu dhaco, waxaa ka fiican waxaad daa'imi karto oo aad laasimi karto ilaa nafta ay kala qabsato. Nafta markay la qabsato ayadaaban kaa yeelayninba inay tukato oo kacda mooyeen. Oo naftii markii ay ka baxdo cudurkii xumaa iyo amaara bisuug iyo xumaa uu ka baxo, oo hawadeedii xagga shaydaanka xigtay ay u leexato xagga khayrka iyo wanaagga iyo tabican limaa jaaa bihi Muxamed sala allah alay slam ay noqoto, marka ayadaaba layli, ayadaa layli qaadanaysa. Qaala xadaana ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar, qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid qaala akhbaranaa ibnu Cajlaan, Moxamed ibnu Cajlaan, can Alqacqaac ibnu Camr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: raxima allaahu rajula. Duca iyo khabar labadaba waa la fasiri karaa. Ilaahay wuxuu u naxariistay ama Allah u naxariisto rajulan in qaama kaca min alleyl, habeenkii salaatuleyl u kaca, fasallaa tukado, waa ayqada toosiya, imra'atahu, xaaskiisiina toosiya oo ka kacdhaha salaada tuko. Fa in abad, hadday diidana, nadaxa ku shuba, fii wajha, wejigeeda, almaa, biyo. Nadaxadaasi waxaa loola jeedaa taladufan, taladuf iyo dhimrin iyo naxariis iyo inaad wax u taraysa ayada, inaad tusaysaa la rabaa, ee inaad maaragtay ku xanuujiso ood ka sasiiso ood ma aha. Nadaxa fii wajhiha almaa, ilaa meesha dagaal ma yaallo. Waxaana salaadana waajib ma aha, waa sunno. Shay sunno ahna qofka laguma dilo, lagumana dagaalo, ee waxaa weeyaan targhiib iyo hurdadii oo laga kicinaayo wejigeeda in biyo loo mariyo. Fain abad nadaxa fii wajhiha almaa. Raxima allaahu imra'atan, ilaahay ha u naxariiso islaan qaamad kacday min alleyl, habeenkii. Ilaa mararka qaarkood islaantaa ninka ka hurda fiican, ka hurda yar oo salaatuleylka ooga fiican. Fasallad tukatay, waa iqada toosisay zawjaha ninkeedii. Fain aba, hadduu diidana, nadaxat fii wajhi ilmaa, wejiga biyo ka marisay oo ku shubtay weeyaan, hurdada ka kicisay waa loo jeedaa. Qaala xadaanaa Ibnu Kathiir, Muxamed Ibnu Kathiir, qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Miscar ibni Kidaab can Caliy bn Aqmar xaa waxadaanaa Muxamed ibnu Xaatim ibnu Baziic qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwi qaala wuxuu yihi can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan can Caliy bn Aqmar bimacnaa almacna waaxid can Ilaqar can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala waxay dhaheen qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Idaa ayqada arajulu, ninku hadduu kiciyo, ahlahu reerkiisa, min alleyli habeenkii oo fasallayaa ay salaaddii sunnada aheedee salaatuleylkii ay wada tukadaan, aw sallaa ragcatayni ama laba ragcadood uu tukado mid walbaba jamiican xaalay yihiin, kutiba waxaa la qorayaa fi daakiriina waadaakiraat ayaa loo qorayaa. Adaakiriina allaha wadaakiraat, kuwa raggee alla xusa iyo gabdhaha alla xusa ayaa lagu darayaa qaa'imadoodii iyo liistoodii. Walam yarfachu Ibnu Kathiir, xadiidkana Ibnu Kathiir muuna rafcinin, Ibnu Kathiir, Maxamed Ibnu Kathiir, sheekh Abu Daawuud. Walaa dakara, mana sheegin Abaa Hurayra oo jacalahu wuxuu ka dhigay kalaama Abi Saciid. Saddex shay buu marka la yimid Maxamed Ibnu Kathiir. Kow, marka koobaad xadiidka marfuuc buu ka dhigay. Midda labaadna Abu Hureyre iyo Abi Saciid Alkhudri bay ahaayeen, Abu Hureyre muuna sheegin, hadalkana Abi Saciid hadal uu leeyahay ayuu ka dhigay. Qaala laakiin ninkan la socda oo ah Maxamed ibnu Xaatim ayaa khilaafay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaahu Ibnu Mahdi, asaguna Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan intuu ka wariyey ayuu ka wariyeyoo qaala wuxuu yidhi wa uraahu dakara Abaa Hurayra, wa uraahu buu yidhi, waxaan u malaynaya inuu sheegay Abaa Hurayra oo Abu Saciidna uu ku daray. Qaala Abu Daawuud wa xadiidu Sufyaan, riwaayadan Sufyaan min riwaayati Ibni Mahdi oo Sufyaan ka warinaya uraahu leh ee daniga iyo muxuuha shakiga gelisay mawquuf weeyaanoo calaa saxaabigay mawquufku tahay xadiidku yahay. Baabunucaasi fi salaad, salaaddii dhexdeedii haddii la lulmoodo. Nucaasku waa muqadamatu nowm, hurdada bilowgeedi. Waa qofku wuu lulmooday ama wuu gundurucsaday, xogow lulmo ah ama gundurucsi ha ku dhacay oo hurdaa ku soo degtay, indhihii culays baa fuulay oo culus ileen qofku markay ku dhacdo qofkii oo dhanba dhulkay gelinaysa. Marka lulmadii salaadda dhexdeeda haddii kugu qabsata ka warran, sunnadii baa loo jeedaa iyo salaatuleylkii iyo arrimaha weeye. Ama faradka ayadu waa saaxanaya ma dhihi, waa tukanaysaa si kastaba ad u tukatide, biyo wejiga marso, siyaalo badan baa hurdada marka hore laskaga kiciyaa, marka dambe ha kugu soo noqotee. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Hishaam bni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi idaa nacasa axadukum, axadkiin markuu lulmoodo, fi salaati, salaadii leylka ee uu tukanayay dhexdeeda, falyarqud, haska saaxdo, waxbaa isdhibin adoo waxaad akhrinaysa aadan garanaynin oo sujuuddii iyo rukuucdii adkaarteedii ka maqan tahay o iska dhadhacaya, intaad tukan lahayd iska saaxo markay hurdada kugu soo degto, xataa yadhaba canhu noom, ilaa hurdada ay ka tagto qofka. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa naacisu, isagoo lulmaysan, lacalahu waxaa dhici karta yadhabu inuu tago, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo fa yasuba nafsah, naftiisi deenna uu habaaro. Yasubada macnaha yani yadcuu nafsah, allahuma kfir lii inuu dhaho, inuu isagoo raba inuu dhaho yaa dhici karta inuu dhaho allahuma kfir lii. Cafriguna waa turaabta iyo carrada, dulli iyo ihaano iyo carro ayuu isku habaaray. Marka taasoo kale weeyaan. Marka halkan xoogow ishkaalay gelinayaano, haddii qofka isagoo hurdaysan ama lulmaysan waxa uu ku hadlo hadday maaragtay noqoto wax aan wanaagsanayn, miyaa loo qabani? Habaar miyaa iyuu noqonaysaa? Ilaan wuxuu la mid yahay qofkii naasigahaa iyo kii khata ahaa wixii buu la mid yahay oo rufica alqalamu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii naa'imkaa hurday iyo qofkii maaragtay majnuunkii iyo kii yaraa iyo muxuu ahaa Ilaahay ooma qabanayo ummadayda, wuxuu ka kor yeelay can alkhata'i waannisyaan wama stukrihu calayhi, ayadoon riwaayaka xadiid kale u ahaa. Arrimahaas oo dhan iskumaba qabanaynine qofka lulmaysan maxaa loo leeyahay? Intaasoo ishabaarto oo afkii aad kaga dhawaaqdo wax qalbigaadii uu ka maqan yahay hurdo darteed ee ishabaarin, inta ishabaarin saaxa maxaa loo leeyahay? Katan waxa uu leeyahay, waxay ku jawaabayaan waa sabab. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa dembi qofka ka soo gaari maayo, laakiin waxa uu ku dhawaaqay saacatulijaaba intay waafaqdo in sababu halaakihi ay noqoto, taa waa min baab sabab weeyaan. De waa qof maaragtay sun cabbay oo kale isagoon ogeyn, qof isagoon ogeyn oon garanayn waxaan inuu sun yahay yuu sun cabbay. Marka muuna ogeyne muxuu sunta oogu dhiman lama dhihi karo, waa u dhimanayaa, laakiin de ma ogeenoo dembi ka soo gaari maayo, saasoo kale wey. Walidalika nabiga alay slam waa kii dhihi jiray laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum laa tuwaafiquu saaca. Naftiinna iyo carruurtiinna iyo maalkiinna ha habaarina sayna saacatulijaabo ayna u waafaqin. Inta badan waxaa la ogyahay habaarka qofka ama qofka carruurtiisa ama xoolihiisa habaar uu u jeedo in la aqbalo ma aha, ma aha, waa mid uu maarata afka uun cadho ka keentay. Maca daalika waxaa la leeyahay saacatulijaabo intay waafaqdaan la aqbali karaaye joogaa la leeyahay, sabab bay noqonaysaa wey macna waa saas. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybani qaala akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani qaala anba'ana Macmar ibnu Rashidin Alasdi can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyl, axadkiin hadduu habeenkii kaco oo qur-aankii iyo akhrintii iyo wardigiisii iyo salaatuleylka uu kaco, fastacjama alqur'aanu, qur-aankii baa ku adkaaday, qur-aankii baa cajam ku noqday, yacnii carabkiisiibuu ku adkaaday qur-aankii oo wax markaa aan la fahmaynin buu akhrinayaa. Istacjama alqur'aan calaa lisaani, carabkiisa uu ku cuslaado, falam yadri wa tafsiir, falam yadri uu garan waayo maa yaquul, wuxuu ku hadlaayaba uuna garanba waayo, falyadajica, iska saaxdo. Qur-aankii uu akhrinayay baa qanaqana ka noqotay oo wax kaluu iskaga dhadhawaaqay, markaas ha joojiyo qiradii. Iqru'u lqur'aana ma talafa bihi quluubukum, waa kii dhihi jiray nabiga alayhi ida ikhtalaftu faquumuu. Marka inta naftu iyo qalbigu ay u soo dumayso qur-aanka ee naftaada iyo fahamkaada iyo nashaadkaada uu joogo, qur-aanka akhri. Hadduu kugu adkaado joojiba, jooji. Haddii tadaburkii iyo tafakurkii iyo la socodka qur-aanka iyo macaanidii waxo dhanba ma suuroobi karto. Qaala xadaana Ziyaad ibnu Ayuub Haaruun bnu Cabaad Alasdi ana Ismaaciil ibna Ibraahim ibna Culaya xadaahum waa u warramay qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz buu yidhi ibnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal dakhala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa galay almasjida, masaajidkiisiibuu soo galay, wa xablun xarigna mamduudun la taaga oo lagu xidhay bayna saariyatayn, laba tiiroo masaajidka tiirishiisa ka mid ah xadhig saa lagu xidhay ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xadhiggan muxuu yahay? Faqiila waxaa li: yaa rasuul alla, rasuul allow, haadihi Xamna, halkan waxaa joogta Xamno oo ibnatu Jaxshi, gabadhii dumaashida aheede Xamna bintu Jaxshihe, Zaynab bintu Jaxshi oo nabiga xaaskiisay walaala yihiin, yaa tan ahoo tusallii, way tukataa habeenkii oo fa idaa acyad, markay daashoo noogto, yatacallaqad bihi, qabsataa oo ku dhegtaa. Markay daashay qabsan oo yar cuskan oy ku nasan, markaasay sii wadi. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: litusallii, ha tukato, maa ataaqad, intay karto, fa idaa acyad, markay noogtase oo daasho, faltajlis, ha fadhiisato. Saasuu nabig alay slam. Lama baahna tanaduca ilaa heerkaas gaarsiisan, lama baahna qofka inuu cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii halka uu la gaaro oo uu shayga waajibka ku ahayn uu naftiisa ku kallifo oo uu isku dhibo, lama ogolo. Nabiga alay slam mar walba wuxuu hortaagan yahay ahlu tafriid iyo ahlu ifraad labadaba. Kuwa muqasiriinta ee salaatuleilka ka saaxda ee shaydaanka uu madaxa kaga fadhiyana waa baraarujinaya, war iska jiraa buu leeyahay oo dikri iyo weyse iyo salaad yuu ku daaweynaya. Kuwa intay dhaheen xoogow waan dadaalaynaa, iyagana xoog ku dheeraaday ee ilaa heer ay cuskadaan xadhka ay ku xidhaan gaadhay, kuwaana wuxuu leeyahay tartiib tartiib, ha joojiya. Waa soo celinaya nabiga sala allah alay wasalam. Halkaa wasadka ah ayuu khayrka ku jiraa iyo wanaagga daa'imidaasaana fiican oo halkaasaa in wax la daa'imo ay soo gelaysaaye. Xuquuqdii kale ee jasadka uu maaragtay gudan lahaana sidaasaa u dhow oo ina liahlika calayka xaqan walizawjika walinafsika facdi kula dii xaqin xaqa, waa kii dhihi jiray. Marka isku balasgarayn iyo tawaasun iyo arrimahaasu shareecadu mar walba ay u taagan tahay. Nabiga hadyigiisaana sidaa ahaa sala allah alay wasalam, isagana u dhaqmi jiray, saxaabadiisana uu ku boorin jiray. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Marka wuxuu yidhi ha tukato intay kari, hadday daashase faltajlis. Qaala Ziyaad faqaala maa haada? Riwaayadii Ziyaad binu Ayuub iyo Haaruun bay ahaayeen. Haaruun isaga wuxuu yidhi Xamna binti Jaxshi bay waxay xadhigga meesha ku xidhatay. Amaa Ziyaad binu Ayuub, sheekhu Abu Daawuudkii labaad, asaga wuxuu yidhi markuu nabigu yidhi maa haadaa, muxuu yahay xadhiggan? Qaaluu waxay dhihi lizaynaba, Zaynabaa iska leh binti Jaxsh oo xaaska nabiga sal lla ly slam, tusallii way tukataa caawo dhan, fa idaa kasilad, markay daasho, aw fatarad ay noogto, yay amsakad qabsan bihi xadhiggan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi xulluuh, fura, hala fura xadhigga. Faqaala wuxuu yidhi liyusallii axadukum, axadkiina tukado, nashaatahu, intuu nashaadka leeyahay, faidaa kasila, hadduusan noogo daalo, aw fatira uu futuur ku dhaco oo daalo, falyaqcud, iska fadhiisto. Xadiigu sidaasuu saxiix ku yahay duuna dikri Xamna. Xamna sheegiddeeda saxiix ma aha, wa saxiixu Zaynab, Zaynab baa saxiixa. Ayib, ninkii marka haweenka masaajidka inay ku tukan karaan waa laga qaadan salaatuleylka iyo witirka iyo haddii fitna amin laga yahay, aamin laga yahay, ayadana waa laga fahmay xadiidka, waa laga qaadanaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man naama, qofkii ka saaxda, can xisbihi, xisbigiisa. Man naama can xisbihi, xisbiga hadda waxaa loo wadaa wardiga. Qofka wardiga isaga uu samaystay oo manhajka ka dhigtay intay u noqonaysana. Dadkuna isku wardi iyo isku xisbi ma aha, isku muxuu aha, isku xisb ma aha. Xisibka iyo wardiga qof walba uu leeyahay inuu ilaaliyo ayaa la rabaa, ounan goynin ouna yaraynin.
Marka taxsiibka qur-aankana waxay ahayd salafka ayaa dhaqan u lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga lama hayo qadar gaar ah oo mucayan ah oo laleeyahay intaasuu nabigu salaada ayuu qur-aanka ku akhrin jiray, ku dhammayn jiray. Waxaanu la ogyahay inuu habeenkii salaatuleilka uu dheerayn jiray qirada, xataa qara'a suurata albaqara wannisa wa aali cimraan. Baqara markuu dhameeyey nisuu bilaabay, aali cimraan buu ku xujisiiyey fii rakcatin waaxida, hal rakcada ayuu nabiga alayh salam ilaa 5 jus ayuu ku tukaday sal slam. Way sugan tahay. Laakiin salafka iyo saxaabada iyo marka laga hadlaayo, nin la yidhaha Aws bnu Xudayfa yaa wuxuu leeyahay: sa'altu asxaaba rasuuli illahi sala alla alay slam, waxaan weydiiyey: kayfa tuxasibuuna alqur'aan? Qur-aanka sideed u xisbiyeyn jirteen ood maarata ku khatinka iyo akhriska qur-aanka? Markaase waxay dhaheen: halaaثun wa khamsun wa sabcun wa tiscun waxdaa cashara wa juz'u lmufasal waxdah. Saasay dhaheen. Macnaha wuxuu ka wadaa halaaثun, Baqara iyo Alcimro iyo Nisa, intaas ayada waxa weeye waa saddex aayadood wey, waa maalin. Kadib waxaa bilaabanaysa waa sabcun, laga bilaabo suuratu muxuu almaa'ida, toddoba suuradood isku xigtay noqonaysaa iyadana waa wa tiscun, waxaa waye sagaal suuradood ka sii dambaysa, waxda cashara, 11 suuradood oo suurat alxujuraat ay ku jirto ayay samayn jireen. Qaar baa leeyahay waxuu aqri mufasal qaaf ila ka bilaaban. Kadib baa waxaa bilaabanaya xusibka u dambeeya, muxuu la dhaho subax khamiisaad ee mufasal qaaf ka bilaaban xujuraat ayaa bilaabanaya, oo midkii toddobadaas wey. Marka maaqa wey? Halaaثun wa khamsun wa sabcun wa tiscun wa 11. Meeqaan haynaa? Ya wa juzu almufasal ama xisbu lmufasal, saasay noqonaya. Marka taas lix bayba kusoo fadhiisanaysaa umalinaya, soo saa maha? Ya bal halaaثun dheh, aye, wa khamsun wa sabcun wa tiscun wa 11, maxaa ku xiga? Wa xisbu lmufasal, lix bay markaa noqonaya. Laakiin qaab kalena way jirtaa iyadana ay ku samayn jireen oo ay qaarkood ku aruuriyeen famii bishawqin, famii bishawqin. Nacam, iyaduna sidaasna way ku soo aruurin jireen. Maxaan ka wadnaa fami bishawqin? Fa'da suurat alfaatixay ka bilaabanay, sooma? Fa'du suurat alfaatixa ilaa laga gaaro ya miinka muxuu noqon? Maa'ida. Ayib, yaadana maxay noqon? Suuratu Yunus ayaa haddana laga sii bilaabay. Ba'da waxay noqon suuratu Banu Israa'iil, suurat Alisraa ayaa la dhahaa, Banu Israiil waa la dhahaa. Shiinka bishawqina wuxuu noqon suuratu Shucaraa. Waawan wuxuu noqon Wasaafaat. Qaafka u dambeeya wuxuu noqon suuratu Qaaf ilaa iyo dhammaadkii. Sidaana qaar baa ayaan u samaystay oo markaa maxay noqotay? Fa ma ya ba shiin waaw qaaf, meeqay noqotay? Toddobay marka saa ku noqotay. Teeni macallimiinta u imow, macallimiinteenni wax fadhiya ma jirto carrada, nin walbaba hawshiisaas iyo tartiibkiisa, walaa mushaaxata fi listilaax, qof walba siduu rabuu hawlihiisa u tartiibsani, tawqiifi ilan meehe. Maxay dhaheen saxaabadu? Maxay dhaheen macallimiinteennina? Toddobadii maalmood bay u qaybiyeen. Waxay ka bilaabeen jumca ayay ka bilaabeen, soo ma? Jumcada marka waa laga bilaabo suurat alfaatixa ilaa iyo fakayfa, soo ma? Suurat nisa. Aye, sabti baa bilaabatay, suurat nisa ka bilow ilaa iyo aya waid nataqa aljabal, suuratu Acraaf. Sab bilow markaa axad baad imaatay, wamathalu ku keen, soo maa? Isniin baa wamathali ka bilaabatay, waxaad ku geysay nusaaricu, soo maa? Nusaarici baa laga bilaabay, way oroday, waa meel aad u dheere, ilaa iyo waxay tagtay suuratu Saba, soo ma? Suuratu saba sabay tagtay, walaqad sadaqa, walaqad sadaqa dii lagaskala booday, waxaa la gaaray oo la tagay suuratu alxujuraat, min xujuraat ilaa suurat annaas, soo saa maa? Marka jumco iyo sabti iyo axad saas maalmihii toddobadaha ayay iyadan u sameeyeen. Intaba waa fiican tahay. Marka waxaa loo jeedaa qof walba inuu xisbi iyo wardi u gaara uu leeyahay, waa arrin fiican weeye, naftiisana uu baro, kuna xakameeyo, kulana xisaabtamo.
Ee uuna iska ahaanin uun masha xaal hawshiisa iska socoto un jumcada iyo maalmaha ramadaanka iyo uun soo baraarugine, wardi uu leeyahay oo socdo inuu leeyahay la rabaa qofka, oo naftiisa uu baro, ku layliyo, ku edbiyo. Man naama can xisbihi, habeenkii hadduu ka saaxda ka waran, fursad kale ma leeyahaa. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Abu Safwaan Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan xa waxadaanaa Sulaymaan bnu Daawuud wa Maxamed bnu Salamata Almuraadi qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa ibnu Wahbin almacnaa can Yuunus can ibni Shihaab ana Saa'ib bnu Yaziid wa Cubaydillaahi akhbaraah way warrameen ana Cabdiraxmaan bnu Cabdin qaala waxay dhaheen can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb ayay yidhaahdeen. Marka waa qaalaada waxaa weye waa Saa'ib bnu Yaziid iyo Cubaydullaahi can ibni Wahab. Waxay yidhaahdeen marka qaalada warka waxay noqonaysaa waa Sulaymaan binu Daawuud iyo Maxamed binu Salamata Almuraadi oon soo marray. Qaalaa akhbaranaa ibnu Wahbin, qoladaasaa haddana la soo celiyo. Qaalaa can ibni Wahbin markay ka wariyeen waxay dhaheen fii Cabdiraxmaan bin Cabdi markay ka hadlaayeen waxay dhaheen Ibn Cabdilqaari, Ibn Cabdilqaari bay ku dareen, saas weeyaan. Marka wuxuu ku soo yidhi u fiirsa sanadka xaa xadaana Sulaymaan binu Daawuud wa Maxamed binu Salama Almuraadi qaala, soo kumuu dhihin? Labada ayay ka wariyeen. Akhbaranaa ibnu Wahbin soomay dhihin? Almacna can Yunis can ibni Shihaab ana Saa'ib bnu Yaziid wa Cubaydillaahi akhbaraahu ana Cabdiraxmaan binu Cabdin markay marayaan iyo wuxuu ku leeyahy qaalaa waxay yidhaahdeen labadaa hore ee Sheekh Abu Daawuud waa Sulaymaan binu Daawuud, Maxamed binu Salame, waxay dhaheen can ibni Wahbin, riwaayada ibni Wahbi ay ka wariyeen Ibn Cabdilqaari bay Cabdiraxmaankaasi ku magacaabeen, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari saasay raaciyeen. Qaalaa waxay dhaheen can ibni Wahb binu Cabdilqaari hasraacin ee maaha ee qaalaa waxaa loo jeedaa Sulaymaan binu Daawuud iyo Maxamed binu Salamata riwaayadoodaas ay ibni Wahbi ka wariyeen. Waxay yidhaahdeen qaalaa waxay yidhaheen can ibni Wahbin ay riwaayatihima can ibni Wahbin ay ka wariyeen waxay dhaheen fii Cabdiraxmaan bin Cabdigaasi waxay dhaheen Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari, Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari bay dhaheen oo intaasi ku dareen. Qaala wuxuu yidhi samictu meesha haddii ragga kale ee la socday ee Qutayba binu Saciid uunan ihin, Qutayba binu Saciid oo Sheekh Abu Daawuud asaga wuxuu yidhi uun Cabdiraxmaan binu Cabdin basuu iska yidhi. Ama Sulaymaan binu Daawuud iyo Maxamed binu Salama Almuraadi waxay dhaheen biriwaayatiba can ibni Wahbin ay ka wariyeen Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari ayay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari samictu waxaan maqlay Cumar ibnu Alkhadaab oo yaquulu li qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi man naama qofkii saaxda can xisbihi xisibkiisii qur-aanka iyo wardigiisii aw can shayin shay oo minhu wardigii ka mid a faqara'ahu qayb qaar buu akhriyay qaarna waa ka saaxday, faqara'ahu deena akhriya maa bayna salaati alfajri salaada subax iyo wa salaati duhri inta u dhaxaysa akhriya, kutiba lahu waxaa loo qorayaa kaannamaa qara'ahu min alleyl, sida isagoo habeenkii akhriyey oo kale ajirkuu ka heli lahaa ayaa loo qori buyu nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Wa hada min fadli illahi subxaana wa tacaala in cibaadada wixii ku dhaafa istidraag iyo kadabatag lagu ogolyahay. Baabu man nawa alqiyaama fanaam wuxuu ku saabsan yahay man nawaa qofkii niyooday markuu saaxanaya habeenkii alqiyaama inuu soo kaco salaatuleyl usoo istaago, fanaama laakiin hurdada ka tambadisay oo soo kiciba waayeyba. Ila hurdada waa wax kaa aad marka qaarkood aad dee khiyaarkaadaba ku jirin. Marka qofkii intuu aad soo kacdid islahaayo salaatuleyl usoo kacdid deena hurdadii un dee isagoo arkay in waagii ku baryay, qofkaa asaga niyadiisi baa laga ajirsiinaya, niyadiisa laga ajirsiinaya. Dayb waa inuu dee asbaabtii iyo taxadarkiina waa inuu la imaado. Qofka dee 5 saac 6 saac habeenima soo jeeday oo haddana waa niyeystay, de naftii waxaa weeyaan arrintaas inaanan samaynayn waad og tahay. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malik bni Anas can Moxamed bn Munkadir can Saciid bni Jubayr can rajulin nin ayuu ka warramay, rajulkaasoo cindahu cinda Saciid bni Jubayr, Saciid bnu Jubayr agtiisa radiyun raalli laga yahay. Nin Saciid bnu Jubayr wuxuu ka wariyey can rajulin cindahu radiy, nin agtiisa raalli laga yahay oo muxuu aha wanaagsan oo iqa ah, nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay. Ninkaana fii Sunan Nasaa'i min dariiqi Abi Jacfar Raazi wuxuu sheegay inuu yahay Alaswad ibnu Yaziid, Alaswad ibnu Yaziid weeyaan ninka asaga. Can rajulin cindahu radiy, nin raalli laga yahay, ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam inuu akhbaratu ay u warrantay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi maa min imri'in qof ma jiro takuunu lahu salaatun salaad ay u sugnaan bileylin habeenkii uu tukado Salaatuleyl buu caado u lahaayoo ku dadaali jiray oo deena yaqlibuhu calayha, salaatuleylka ooga qaalib noqon noomun, hurdaa ka qaalib noqotay habeen, ilaa kutiba lahu waxaa loo qoraya ajru salaatihi, salaaddiisa ajirkeedii. Wa kaana noomuhu hurdadiisii caleyhi korkiisa waxay u noqonaysaa sadaqa. Hurdadana waxay noqon sadaqa ilahay ku sadaqaystay. Tasadaqa allahu calayh. Kii markaa isagoo soomanaa intuu halmaamay cuntada cunay, maxaa la yidhi, ama cabbay, maxaa la yidhi? Inamaa adcamahu allahu wasaqaah, ilahay baa quudiyo waraabiyey halmaankaas uu halmaantay. Ma aha maanta intuu shaydaan ka ahaatay, ilaahay baa subxaana wa tacaala ku quudiyey. Sidaasoo kale qofka hurdadii isagoo raba inuu soo kaco ay hurdadii la tagtana waa sadaqa ilahay ku sadaqaystay weeye hurdadaas. Baabu ayu leyli afdal, ayu saacaati leyl baa loo jeedaa, habeenka saacadihiisii iyo waqtiyihiisa waqtigeebaa afdalu u fadli badan in salaatuleylka lagu beego. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullaahi can Malik ibni Anas can ibni Shihaab azuhri can Abi Salama bn Cabdiraxmaan azuhri wa can Abi Cabdillaahi alaqar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh waali wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, rabbigaana ayaa soo degaya, caza wajal, kula leylatin habeen walba ilaa samaa'i dunya buu soo degaya, xiina goortii yabqaa uu hadho ululeyli, habeenka uludkiisa alaakhir ee dambe, 8da saaceed oo habeenka oo kale weeyaane. Xilligaas nusuul iyo soo degitaan haddee salafka iyo salafulumma dariiqoodina waa inaad hayso ihbaatka sifaatka ilahay markii la ihbaatinaayo waxaa weeyaan amiruuha kamaa jaad, waa nusuul isaga u cunaba subxaanah, maaha innaga keenna iyo qaabkeenna naqsiga iyo tabardarrida iyo dacfiga ku sugan ee awooddeenna daciifnimada ah ku socota ma ahee, waa mid ilahay u cunanta. Wa ja'a rabbuka oo kale weeyaan. Fayaquulu deena markuu la soo dego wuxuu leeyahay: man yadcuuni, yaa ibaryaaya? Axadka markaa isoo deg waa Allah. Malag haddaad tiraahdo dee man yadcuunii, ma malag baa dhihi kara ood baryi? Man yadcuunii, ilaahay wey, yaa ibarya, faastajiiba lahu, oon ajiibaa. Man yas'alunii, yaa i weydiisto, fa ucdiyahu aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisto, fa akfir lahu, dhaafa. Marka qofka markaasi dhaha aniga Allow ducadaasaan kaa baryey oo su'aashaasaan ku weydiistay oo dembi dhaafkaa iyo istikfaartaasaan kula hor fadhiyaa, ilaahay waa aqbalayaa wacdigiisii ballantiisa subxaana wa tacaala. Taa wey waa xilli qaaliga xilligaasoo albaabihii khayrka ay furan yihiin oo munaajaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ijaabadii iyo ducada markaas ay toos u socoto. Baabu waqti qiyaami leyl, qiyaami nabiy, nabiga calayhi salaam istaaggiisa min alleyli, habeenka uu istaagi jiray, xilliyuhu nabigu kici jiray calayhi salaam. Qaala xadaanaa Xusein bnu Yaziid alkuufi qaala akhbaranaa Xafs bnu Khiyaaf can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: in kaana rasuulu llah, inahu shaaniya kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa layuuqiduhu allah, ilaahay baa soo baraarujin jiray caza wajal, bileyli, habeenkii hurdada ayuu ka soo baraarugi jiray. Famaa yajii'u saxaru, xilliga suxuurta ma soo gaari jirin, xataa yafruqa, ilaa uu ka bogo, min xisbi, xisibkiisa. Intuu habeenka bartankiisa kaco ama uludkiisa ayuu xisibkiisii bogi jiray wixii xilliga suxuurta la gaarin nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka xilliga suxuurta waxaa dhici jirtay marka inuu mararka qaar iskaba saaxdaba. Xadaana Ibraahim bnu Muusa qaala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi xaw xadaana Hanaad bnu Sariy can Abilaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi, wa hada xadiidu Ibraahim. Ibraahim bnu Muusa lafdigiisi weeyaan. Can Ashcad uu ka wariyey can abiih Ashcad bin Abi Shacthaa can abiihi Abi Shacthaa can Masruuq ibn Ajdacin radi allahu canhu qaal taabicu: sa'altu Caaishata, Caaisha waxaan su'aalay radia allahu canha can salaati rasuulillaahi sala allah alay slam, salaaddii nabiga oo weydiiyey oo xilligee buu nabiga tukan jiray oo faqultu laha waxaan ku yidhi: aya xiinin, xilligee buu kaana yusallii, nabiga tukan jiray? Qaalad waxay tihi: kaana nabigu wuxuu ahaa idaa samica asuraakh, kuwa qaylya, waa digaagga iyo diiqa iyo doorayga, markuu dhawaaqo nisfuleylka dambeba dhawaaquu bilaabi, waxay ka dambeeyaba xilliyahaasi markuu dhawaaqo oo 8 saac iyo meelahaasoo kale u qayliyo, qaama waa kici jiray nabigu, fasalla waa tukan jiray. Baalku saas sugaan jiray. Maryahan masidiiba horta reer magaal buu noqday show ya bahalkii away qumanaa ee xilligii kici jiray la dhihi jiray ugu dhawaaqay la dhihi jiray away ya matabtiba tuulooyinkii iyo meelahaasa laga maqlay, guryaha aad ba looga maqlee, mana ku badnaba Gaaris. Waayahay, xilligaasuu marka dhawaaqi waa ilaahay markii markaasuu haddana salaadda subax haddana yuu dhawaaqaya. Walidaalika waxaa soo aroortay inaan la caayin oo wax laga sheegin oo la dhibin, maxaa yeelay salaaddu noo toosiyaa. Khasaa'istiisa waxaa ka mida markuu wuxuu nabiga alayh salaam yidhi u dhawaaqo ilahay fadligiisa weydiiya, fa innahu yaraa malaka, malag buu arkayaaye. Meesha dameer qaaq markuu yidhaahdo in shaydaanka laska naaro ay tahay, isaguna wuxuu arkaa shaydaan buu arkayaa baa layidhi. Laba xayawaan oo cajab ah oo kala duwan weeyaan. Marka Xilligaasuu nabigu kici jiray calayhi salaam. Qaama fasalla, markaasuu dee intuu istaagu salaatuleyl tukan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Xadaana Abu Tawbata Alrabiic bnu Naafic can Ibraahim bni Sacdin Azuhri can abiihi, aabihiisoo Sacada, can Abi Salamata Azuhri asaguna ibn Cabdiraxmaan, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: maa alfaahu saxru, nabiga suxuurta xilliga saxriga ee suxuurta ma soo gaarin oo ma helin, cindii agtayda isagoo joogo saxriga ma soo gaarin, ilaa naa'iman, isagoo hurdo unbuu saxarku yuu iimaan jiray. Tacni nabiya, nabiga oola jeedaa sala allahu alay wasalam. Marka waxaa weeyaan xiina suraakh, markuu idaa samica suraakh oo 8da saac iyo meelahaas markuu kaco oo xisibkiisa uu bogo iyo xilliga saxarka yar nasan jiray sala allah alay waslam, xilliga suxuurta. Suxuurtana dee gadaal dambaa la suxuuran jirayoo waka. Qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa qaala akhbaranaa Yaxya bnu Zakariya can Cikrima bni Camaar can Maxamed bn Cabdillaahi Du'ali can Cabdilcaziiz bni akhi Xudayfata can Xudayfa bnu Yamaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Xudayfa bnu Yamaan isagii aabihiiba waa laba saxaabi. Kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa, idaa xasabahu amrun, amar markuu nabiga ku soo darriyo, xasabahu bimacnaa naabahu wa dara'a calayhi, wax hadduu ku soo darriyo arrimo murug iyo culays iyo wax saas oo kale ah, sallaa, waa tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bacd alculamaa waxay yidhaahdeen salaadaasi waxaa wanaagsan in lagu magacaabo salaat alxaaja, salaat alxaajaat ama salaat alxaaja. Xaaje iyo culays iyo nabiga alayh salam wax ku soo darriyo salaadda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tukan jiray. Idaa xasabahu amrun sallaa. Waa kii dee riwaaye kale arixna ya Bilaal. Qur-aankiina waa ki Ilaahayne ya ayuha aladiina istaciinuu bisabri wasalaat, istaciinuu bisabri wasalaat. Marka in waxyaalaha la kaalmaysta ee kurbooyinka la iskaga fayda ee albaabaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu furay ee ducada lagu ajiibe ee toos aad Rabbi subxaana wa tacala xidhiidhkaada adiga Rabbi subxaana wa tacala idin dhexeeya calaaqadiina ay u ficnaanayso salaadaa ka mida. Gaar ahaan dee salaaddii waxaa ku jirta sujuuddii, aqrabu maa yakuunu alcabdu fi rabbi wasaajid, xilliga Rabbi aad ugu dhowdahay xilligaa weeyaan. Ayib, qaala xadaanaa. Marka xoogo marka kurba ay ku qabsato intaad gebgab dhihi laheed oo meelo kale iyo bini aadam iyo wax kale aad aadi laheed, wal xogta xagga Rabbi isaga aadamahana kuu soo qabanoo hogaankiisa hogaankooda gacanta Alle ay ku jirtaa. Xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala akhbarana Alhiql ibnu Ziyaad Asaksaki qaala akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camar, waa kaatib buu ahaa oo hiqligan waxaa la dhihi jiray kaatib Alawsaaci ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin Dimishqi, Adimishqiy, nazilu Bayruutna waa la yihahdaa, Bayruutna waa degay. Can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata Cabdiraxmaan bin Abu Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri qaala samictu, waxaan maqlay Rabiica binu Kacab Alaslami, Rabiicata binu Kacab ibnu Malik Alaslami oo yaquulu leh: kuntu waxaana abiitu kii barya maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisa, aatiihi biwaduu'ihi, nabigaa la baryi jiray. Safar iyo waxbaa laga yaaba inuu ku jiray, laannahu inta badan Madiine markii la joogo Anas baaba nabiga u taagnaa calayh salaam. Marka nabigaa la baryey, markaasaa waxaan u keeni jiray aatiihi biwaduu'ihi. Markii waa la kor dhabo waa biyihii laftirkooda weeyaan, haddii la godase waa ficilkii iyo weyse qaadashadii. Aatiihi biwaduu'ihi, weysadiisaa nabiga u keeni jiray, iyo wabixaajatihi, xaajadiisa, yani kabihii iyo rumayga u soo dhoweeyey iyo weysadii iyo waan u khidmayn jiray nabiga calayh salaam. Markaasuu deena nabiga il raxmadla ku fiiriyey oo ninkii asaga ah abaalkii iyo wanaaggii uu galay ayuu nabiga calayh salaam garwaaqsaday. Faqaala wuxuu yidhi: salnii, waxaad i weydiisataa Rabiica binu Kacabow, wax i weydiiso, abaalgud baan ku siinay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: muraafaqataka as'aluka, waxaan ku weydiisan haddaad ii sheegtay oo ii bandhigtay muraafaqataka inaan kula rafiiqo fi ljanna, jannadii. Meelahanba muuna istaaginba, meelahanba muuna istaagin. Waxaan kale dee adduun waad arkaysaa waxaa jira, waad og tahay, iyo waxa soo socdaba. Adduun soo adduunu ma aha, soo waqtigiisa wixii iska yaraa ma aha. Meel waxaa jirta marka ay tahay marbadulfaras, meesha ay yasca saacuun wayacmalu bihi alcaamiluun wayatanaafasu bihi almutanaafisuun, meesha la rabo in qulubta dhan ay ku xidhan tahay waa halkaas wey, aakhare wey iyo jannada. Marka fursaddii baa Ilaahay subxaana wa tacaala himigiisa himi caali ah ayuu ahaa ninkan isaga ah, wax meelaha taagan may ahayn. Wuxuu yidhi muraafaqataka fi ljanna, ilan fursadda marka ku soo marto inaad ka ilduufta ma aha. Fursaddaasi iyuu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi inaan kula rafiiqo fi ljanna ayaan ku weydiisanaya nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: awa hayra dalika, kaa waxaan ka ahayn, jannada ile gacanta Ilahay bay ku jirtaaye, war wax kale oon bal aniga aan kuu qaban karo. Qaala wuxuu yidhi: huwa, aniga dalabkayga waxaa weeye daaka kaas, taasumaa aniga rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuud. Naftaadii hadde waa bini aadam baa tahay, macsuum ma tihid, Amaaratu bisuuga nafta ah intaad iskala dagaasho salaadda iyo sujuudda badi. Markaad deena adigoo ehlu salaada oo ehlu sujuud oo rabbi u dhow, anna aan shafaacadii aan kugu sii xoojiyo, saa deena aad macayga u noqotidi, jannada la rafiiqidi. Ila qofkii wax la yimaada wax loogu dari karaaye, qof aan waxbaba la imaanay inuu iska yidhaahdo aniga waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam faraqi ugu qaadan iyo weligaa gacantii qabani, waxaas iyadaa lama ma jirto, wax jira ma aha. Laa ugni canka min Allahi shay-an, gabadhiisuu saa ku yidhi nabiga calayh salaam. Marka qof wanaagsan noqo oo dadaal oo salaadaha ku dadaal, kaa way midka shafaacada nabiga calayhi salaam darajadiisi kor loogu sii qaadayo, lagu daray shafaacadii iyo adigoo dadaalay. Qaala xadaanaa Abu Kam. Marka fiiri hadda salaada ahmiyada iyo sujuudda iyo qiyaamuleyl iyo cibaadada fadliga ay leedahay fiiri. Meeshaas ayaa lagu gaarayaa. Xadaanaa Abu Kamil Fudayl ibnu Xusein, akhbaranaa Yaziid bnu Zureyc, akhbaranaa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama can Anas bni Malikin fii hadihi alaaya, aayaddan markuu ka hadlaayey, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyahooda waxaa ka dheeraatay, waxay ka fogaatay madaajicda iyo meel makaanu jiifka. Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay caabudayaan oy baryayaan, khawfan wa damaca, labadaasay udhexeeyaan. Wayna cabsanayaan cadaab alle yay ka baqayaan, wa damacan waxay quudaraynayaan raxmaddii iyo jannadii allana way quudaraynayaan. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah ayaa la rabaa. Marka qofka inuu cabsina ku jirto, khayrkii iyo wanaaggiina uu quudarayna in laga aqbalo, labadaa inuu dhexeeyaa la rabaa. Oo xagga maaragtay amniga iyo nabadgelyada iyo rajadana uunan qallibin oo xoojinin oo uu makriga Ilaahay uuna ka aamin noqonin, dhinaca kalena inuuna khoof iyo maarata qunuud iyo quusasho uuna isku ridine, bayna alkhawfi waalrajaa, alkhawf waamac, yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsuqnay wax ka mid ahna yunfiquun bixinaya, kuwa noocaasa. Markaasa waxay falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun, waxay loo qariyey oo il qabowsigeeda naf ma garanayso, ma og, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u hayo oo waxayna dhegteeda iyo indhaheeda iyo qalbigooda weligood aynan idraakin weeyaan oo heleelin, anigaa u diyaariyey oo daarulkaraama ayuu Ilahay leeyahay. Ilahay baa noo qariyey subxaana wa tacaala. Walidaalika qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo waafajiyo, muwaxid isagoo ahoo caqiidadiisa ay saxan tahay, calaaqadiisa rabbi iyo caqiidadiisa rabbi ku xidhan, sidaa ku dhinta, qofka asaga dee adduun u shallaayi maayo, adduun u shallaayi maayo. Jannadii markaasba waxay u bilaabanaysaa, nafta laga qaadayuu sii arkayaa, qabrigiibuu deena nuur iyo iftiin iyo barwaaqo ku helayaa, dad wan wanaagsan ayuu helayaa, kalsoonidiisa 100% noqonaysa. Xilligaasi adduun iyo dhibkeedii iyo qodaxdeedii iyo filginkeedii iyo xanuunkeedii iyo jirooyinkeedii iyo kuleelkeedii iyo walbahaarkii isdaba socday, wixii oo dhan deeno qalbigiisi dib dambe inuu loogu celiyo adduun maba rabo. Maxuu ku falay? Maxuu ku falay? Qof cadaab ka soo baxay oo kale wey, qof cadaab ka soo baxay oo kale wey. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur buu leh. Ilaahay naga soo koriyey baa mahad iska leh, Ilahay na soo dhaafiyey. Marka dadka markay ku leeyihiin laydhaba haddaan joogo waa waxaan sheegta ma leh ayuu ku leeyahay. Intaan laydhaba joogo ee noolahay, haddaba noolaha laydhaba imarayso, war laydha laydhka macaan baa kaa horraysa oo jannaaba jirta oo waxaanoo dhanba laydh ma ahee, arruux wa rayxaan ayaaba jirtaba. Waxaan isku nabaysay eed leedahay laydha wax ka macaan oo ka udgoon oo ka wanaagsan ayaa horraysa. Taas ha lagu dadaalo, rajadeedana ha la qabo, Ilaahayna ha laga baryo subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Marka kaanuu waxay ahaayeen aayaddaasu marka noo fasiray, wuxuu leeyahay qaala Anas bin wuxuu yidhi kaanuu yatayaqaduun, waxay ahaayeen kuwo soo jeeda oo yatanafaluuna sunnaysta maa bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa, cishaha inta u dhaxeeya, yusalluuna markaasay salaad tukan jireen. Dad maantao dhan dee beeraha iyo shaqadii iyo suuqii ku jira bay ahaayeen oo xooggooda muruqooda maala. Marka guriga imaadaan gab iyagoo ay imaan jireen, markaasay deena sayna u saaxan cishaha uga saaxanin, salaada sunnada iska sii tukanaya, la tukanaya, la tukanaya, inay saaxdaan oo istuuraan bay iska ilaalinayaan, dhinacooda ka dhowrayaan. Maqribkii cishaa dhexdiisa kuwa tukanaya, kuwaas aayadda ka hadlaysaa. Tafsiir weeye uu Anas bin Maalik ku fasiray. Qaala wa kaana alxasanu, Xasan wuxuu yaquulu kii yidhaahda qiyaamuleyl. Maya, waa qiyaamuleylka weeyaan oo qoladaa la leeyahay dhinacyahooda waxay ka fogaatay makaano jiifka oo Allay baryayaan ayagoo khoofan wadamacan, waa qiyaamuleylki iyo salaatuleylki. Qaala xadaanaa Moxamed bn Muhana akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid wabn Abi Cadi Moxamed bn Ibraahim can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibnu Dicaama can Anasi fii qowlihi tacaala Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mida, maa aad u yar, yahjacuuna kuwa maarata saaxda, maa yahjacuun. Iyo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeen ka mida kuwaan maa yahjacuuna saaxaninba, naafiyaad ka dhigto. Qolana waxay yidhaahdeen kaanuu qaliilan ayaa laguba istaagay, halkaasaa waqafa lagu istaagayaa. Kaanuu waxay ahaayeen dadkan wanaagsan ee saalixiinta laga soo sheekeeyey qaliilan unaasan bay ahaayeen, unaaskaasoo qaliilan yar, waa dad yaroo iyagoo kale aan la arkinoo dadka way ku yar yihiin dadka noocana. Min alleyli habeenka xaggiisana maa yahjacuuna mayna saaxan jirin. Marka qaala wuxuu yidhi haddii marka laakiin maqrib iyo cisho dhexdooda lagu fasiro waxay noqonaysaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliilan min alleyli, in yar oo habeenka ka mida yayna maa yahjacuuna saaxan jirin, oo maqribkii cishaa inta udhexaysa, maqribkii cishaa inta udhexaysa weeyaan. Kaanuu waxay ahayn qaliilan in yar oo min alleyli habeen ka mida maa yahjacuuna kuwaan saaxanin oo xilligaasi adag haba yaraada waqti ahaane mayna seexan jirin. Qaala kaanuu yusalluuna waxay tukan jireen fiimaa bayna almaqrib walcishaa, maqribkii cishaa dhexdooda ayay tukan jireen intaas yar oo aad ayaga ugu culusoo hadee xilli ay daalan yihiin oo cishihii ay rabaan jamaaca inay ku tukadaan fiima bayna almaqrib walcishaa. Zaada fi xadiidi Yaxya wakadalika tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum iyaduna waa sidaasoo bayna almaqrib walcishaa ayuu ku fasiray. Waa tafaasiirtii culimmadu ay isku hayaan. Baabu iftitaaxi salaati leyli biragcatayn, salaatuleylka in lagu furfurto. Marka salaatuleylka qofku uu tukanayo biragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud, intuuna qiradii dheeraynin oo salaatuleylka una dheeraynin qiyaamkii iyo istaaggii, horta inuu ku laba ragcadood oo fudfudud uu ku furfurto. Marka xogow jirkiisa uu kala baxo oo cajiskii ka baxo, nashaadkiisa soo laabto, ayuu qirada dheeraysan. Xadaana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawbata akhbarana Sulaymaan bnu Xayaan can Hishaam bnu Xasaan can Ibni Siriin Maxamed can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyl, axadkiin markuu habeenkii istaago, falyusallii ragcatayni khafiifatayn, ha tukada laba ragcadood oo khafiifa oo fudfudud. Xadiidku daciif way wasaxiix waqfu inuu mawquuf yahay, laakiin Muslim fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha ficilkii nabiga ayay soo warisay. Kaana rasuulu lah sal slam idaa qaama min alleyli liyusallii iftataxa salaatahu biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudfudud ayuu nabiga ku furfuran jiray. Camal kasta oo shaaq ahoo culus waxaa fiican in marka hore si fudud lagu galo oo tartiib tartiib lagu galo, oo adigoo jidhkaadiiba istirkhaa ku jiro oo uu kala bixin haddaad wax weyn isku taagto waxaa dhici karta inuu dhibkaas soo gaaro. Qaala xadaanaa Makhlad ibnu Khaalidin qaala akhbarana Ibraahim yacni ibnu Khaalidin can Rabaax can Macmar can Ayuub can Ibni Siriin can Abi Hurayra qaal idaa bimacnaahu kaa horuu sheegay. Marka idaada muxuu ka wadaa? Idaa qaama axadukum min alleyli falyusalli, intaasuu idaada waa saas bimacnaahu kaa hore wax lamida. Zaada wuxuuse ziyaadiyey uma liyudawil, ha dheereeyo, bacdu markuu labadaa ragcadooda fudfudud uu tukado kadib, maa shaa wuxuu rabo salaaddii ha dheeraysto. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alxadiida Xamaad bnu Salama wa Zuhayr bnu Mucaawiya wa jamaacatu can Hishaam bay ka wariyeen, Hishaam can Muxamedi bay ka wariyeen, nusakda qaar saasay qorayaan. Awqafuuhu cala Abi Hurayra, Abi Hurayray mawquuf oga dhigeen. Markaa soo maray oo daciif saxiix waqfuhu inuu mawquuf yahay saxiixa. Wakadalika sidaasuu rawaahu Ayuub bin Abi Tamiima wa Ibnu Cawn, isaguna awqafuuhu cala Abi Hurayray ku waqfiyeen. Wa rawaahu waxaa wariyey Ibnu Cawn can Muxamedin qaal fiihima tajawaz, laba ragcadood tajawaz soona gaabi, laba ragcadood gaaban, saxiix mawquuf wey tanna. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal, yani Axmed buu jeedaa ibn Xambalkaasi, akhbarana Xajaaj ibnu Maxamed Almasiisi qaala qaala Ibnu Jurayjin akhbaranii Cuthmaan bin Abi Sulaymaan can Caliy Alasdi can Cubayd bni Cumayrin can Cabdillaahi bni Xabashiy Alkhafcami ana nabiya sala allah alay wasalam, nabigu Cabdullahi bnu Xabshi Alkhafcami, ana nabiya sala allah alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey ayul acmaali afdal, acmaasha maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi duulu lqiyaam, istaagga dheer, duulu lqiyaam. Riwaayadii Tirmidiga fi xadiidi Jaabir maxay ahayd? Qiila linabi sal ayu salaati afdal, ayu salaati, ayu salaati, ayulacmaali lama ahe waa daciife, ayu salaati, salaada waxay leedahay qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo juluus, tee xilli meesheebaa afdal u fadli badan? Qaala duulu lqunuut, istaagga dheer, istaagga salaatuleyl markaad tukanaysa habeenkii istaaggaa fadli badan. Maxaa yeele istaagga qur-aankii ood akrinaysaad ku dheeraynaysaa, qur-aankana wax lamida ma jirto, wax la fadli ah ma jirto. Qaar culamada ka mid waxay leeyihin habeenkiina qiyaamka yaa fadli badan, maalintiina Waxaa fadli badan muxuu ahaa kadrat rukuuc wasujuud. Marka ayul acmaali meesha ayu salaati afdal duul qunuud buu yidhi. Marka xadiidku waa saxiix bilafdi salaat, bilafdi ay salaati. Baabu salaati leyli mathna mathna. Salaadan salaatuleylka la yidhaahdo waa laba laba ragcad baa loo tukan, laba laba ragcadood, laba laba ragcadood baa loo tukan. Qaala xadaana alqacnabiyu can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rajula nin yaa sa'ala rasuul Allah, nabiga calayh salam wuxuu weydiiyey can salaati leyli, faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi salaatu leyli mathna mathna, laba laba ragcad, mathna mathnada. Ibnu Cumar baa la weydiiyey kama fi saxiix. Markaasu wuxuu yidhi tusallii bayna kulli ragcatayn, laba ragcadood markaad bacda kulli ragcatayn markaad tukataba waa salaamo naqsan. Saasuu ku fasiray mathna mathna. Faidaa khashiya axadukum, hadduu ka baqo asubxa, waaga inuu ku baryo, suu laba laba ragcadood u tukanayo waaga inuu ku dilaacuu ka baqay, waaga hadduu baryo asagoo witirka tukaninna witirka waqtigiisa waa dhammaaday. Faidaa khashiya axadukum asubxa, hadduu ka baqo waagii, sallaa rakcatan waaxida, hal ragcad buu tukan. Markaasay tuutiru lahu witir ooga dhigi maa qad sallaa, wixii shafci ahaa laba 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 uu tukanayo dhanba witir bay ka wada dhigi salaaddii. 10 hadduu soo tukaday min laba ragcad hadduu ku khatimay salaaddii maxay noqotay? 11. Marka in Allaha witrun yuxibu witra, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, saasaa fadli badan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay rafcu sawti bilqira'a, sawtka oo kor loo akhriyo loo qaado qirada fii salaati leyl. Salaatuleylka qofku kuu tukanaya habeenkii ma jahri ba mase waa siri? Marka bayna dalika inaad kor u qaaddo oo dadka hurdo iyo muxuu aha dadka kale ee cibaadaysanaya aad ku mashquulisan lama ogolo, ku tashwiishiso ama aad ku toosiso. Inaad dad hoos u dhigto haddii aad naftaadaba aad ku baraarujin weydo ood maqashin weydana sax ma aha, dhexdhexaad baa la rabaa. Xadaثna Maxamed binu Jacfar Alwarakani qaala akhbarana ibn Abi Zinaad can Camr ibn Abi Camrin mawla Muطalibin can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaanat qira'aة nabiyi sala allah alay waslam, nabiga qiradiisa waxay ahayd calaa qadri maa yasmacuhu, inta uu ka maqlo man uu maqlo manka oo fi lxujrati, xujrada ku jira, wahuwa nabiguna fi lbeyt. Markuu nabiga guriga caadiga ku jiro, qolka gudaha ah qofka ku jira wuu maqli karay, wuu maqli karay. Marka albeyt walxujra waa khaas iyo caam, xujradaa khaas si ah oo guriga qayb ka mida wey. Marka maa yasmacu wuxuu maqlo uu ka maqlo man baa ka maqlaaya fi lxujrati qowladda ku jiray, wahwa isagoo fi lbeyti guriga ku jira dhinaciisa kale, muxuu ahaa intiisa kale iyo meesha laga galaayey. Qaala xadaana Maxamed bnu Bakaar bnu Rayaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin can Cimraan bni Zaa'ida can abiihi, aabihiisoo Zaa'ida ah, Zaa'ida bnu Nushayt, can Abi Khaalid Alwaalibi, uu kuu sheegi doona Hurmus ayaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Waabili Alwaalibi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal kaanat qira'atu nabiy, nabiga qiradiisa calayh salam waxay ahayd bileyli yarfacu dawran, mar kor buu u yar qaadi jiray, wayakfidu dawra, marna hoos buu dhigi jiray. Oo haddii dad ku agdhoweyn ama wax ooga baqayn hurdadaas iyo tashwiish iyo saas oo kale asxaabulacdaar, hoos buu iskaga dhigi jiray, kor buu u qaadi jiray hadduu ka baqayn. Haddii kale hoos qaarkooska nisbi waa uun inuu isagana ismaqashiyo, dadkana aan markaasi lagu iscaajinin. Qaala Abu Daawuud Abu Khaalid Alwaalibi ninkaa la yidhaahdo ee Abu Hureyre ka warinaayo ismuhu Hurmus, Hurmus baa la dhahaa magaciisa. Qaala xadaanaa Muusa bin Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salamata can Haabit Albunaani, Haabit bnu Aslam, can الnabiyi sala allahu alيh wasalam xaa waxadaana Xasan bnu Sabaxin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Isxaaq qaala anba'ana Xamaad bnu Salamata can Haabit bni Aslam Albunani can Cabdillaahi bni Rabaxin can Abi Qataada Alxaarith bn Ribciy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kharaja leylatan, habeen buu rasuulku baxay, faida huwa biAbi Bakr, hadduu baxayba Abubakaro wuxuu maray yusallii tukanaya oo yakfidu min sawtii, sawtkiisana hoos u dhigaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu wamara haddana wuxuu maray bicumara, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wahuwa yusalli isagoo tukanoo raafican sawta, sawtkiisana kor u qaadaya, jahwari buu ahaa radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi falama ijtamaca, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar markay kulmeen waagi baryey cinda anabiyi calayh salaam, lama ijtamaca Abubakar iyo Cumar markay kulmeen cinda anabiy, nabiga agtiisa calayh salaam, mar walbana way kulmi jireene, mar walbaba way kulmi jireene, waxa nabiga u badan ee la jooga Abubakar iyo Cumar baa u badnaa. Dakhala rasuulu llahi Abubakr wa Cumar, kharaja rasuul lah Abubakar Cumar in badan. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi yaa Abaa Bakr, Abubakarow, marartu bika, waan ku soo maray xalaytu salaatuleylkii, wa anta tusalli, adoo tukanoo takfidu sawtaka, sawtkaada hoos u dhigaya. Qaala wuxuu yidhi qad asmactu, waan maqashiyey, man naajaytu, axadkaan la faqaayey een u cibaadaysanayey waan maqashiyey, yaa rasuula, rasuul Allah, axadkaan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin lahaa waa Allah, qofkaan la faqaayey oon baryaayey waana maqashiyey, way maqlaayey, hoos haddaan u dhigo iyo kor waa iskugu mid, ani allihii aan u tukanay waan maqashiyey.
Qaala wuxuu yidhi, wa qaala licumar, Cumarna wuxuu ku yidhi: wamarartu bika, adna waan ku soo maray Cumarow, wa anta tusalli, adoo tukanoo raafican kor u qaaday sawtaka sawtkaada. Qaala Cumarna wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada, faqaala wuxuu yidhi Cumarna: yaa rasuula, rasuul Allow, uuqidu lwasnaana wa atrudu shaydaana. Uuqidu waxaan toosin rabay oo toosinaya alwasnaan, midka lulmoonaya ee hurdada yar markaa sii galaya jiifa ayaan qiradayda ku kicinaya oo dadkii baaba ku baraarujin. Wa udruju shaydaan, shaydaankana waan ku fogeynaya, waan ku cagasaaranaya oo qiradaasaan ku caydhinaya anna. Marka labadaba waxaa weeyaan qasadkooda waa fiican yahay, qasadkooda mid walba waa fiican yahay. Ku wuxuu leeyahay alla un baa maaragtay u tukanaysa, alla un maqashii. Kana wuxuu leeyahay alla u tukan, laakiin haddana bal wax kalena ku darso oo shaydaankana iskaga fogee, dadka hurdana ha kugu soo toosaano. Zaada Alxasan fii xadiidihi faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa kala dhex galay, wuxuu yidhi: ya Abaa Bakar, irfac min sawtika shay-an, sawtkaada ee qiradaada kor u yar qaad, waxyar waxyar ku dar. Wa qaala licumar wuxuu ku yidhi: ikhfad min sawtika shay-an, xogoo hoos u dhig. Soo maarti saasaa saxaabada marka iskugu celinaya, adna hoos u yar dhig baa layidhi. Khayr umuur awsaduhaa, aayaddii baana saa ahayd: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Bayna dalika la rabaa, dhexdhexaad kuu soco. Qaala xadaana Abu Xusayn ibnu Yaxya Ar-Raazi. Marka waxaa la yidhaahdaa tacasuf, tacasuf waxaa weeyaan tacasub me tacasub iyo taxasuf baa kala jira. Tacasuf waxaa la yidhaahdaa isticmaalu lxaqi calaa xisaabi alqayr, yani qofka inuu wax isaga u bannaan qur'aanka inaad akhrisatood kor u qaadato waa min xaqika, laakiin haddaad dad kale ku dhibayso lama ogolo, tacasuf baa la dhaha. Marka hoos u dhig baa layidhi. Qaala xadaana Abu Xuseyn bnu Yaxya Ar-Raazi qaala akhbarana Asbaat bnu Muxamedi can Muxamed bni Camr can Abi Salama can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay waslam bihadi alqisa lam yadkur, faqala li Abu Bakr irfac shayan walaa licumar irfac shayan, muuna la imaanin kan ziyaada laga zaada. Wuxuu ziyaadaysay: waqad samictuka yaa Bilaal, Bilaalow adigana waxaan ku maqlay. Bilaal baa isagana ayaa su'aal la weydiiyey. Marka Moxamed ibnu Camar ninka la yidhaahdo Thaabit Albunaani iyo Abi Salama bin Cabdiraxmaan iyo Anas binu Maalik oo ka warinayeen iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abi Qataada xadiidka hore ahaa, kana Abu Hureyre wey, kana Abu Hureyre wey. Marka ziyaadaad bay kala wataan, riwaayat Abu Salama can Abi Hurayra iyo riwaayatu Thaabit Albunani can Cabdillahi bin can Abi Qataada. Wuxuu ziyaadiyey marka: qad samictuka, waan ku maqlay, yaa Bilaal, Bilaalow adigana waxaan ku maqlay, waanta taqraw, adoo akhrini, min hadihi suura, suuraddan, wa min hadihi suura, suurad kale. Xoogow tuuragoos aad ku socotay adigana qur-aankii si tartiiba uma socotide, suuradda in baad ka soo qaadan, tanna in baad ka soo qaadanaysay. Qaala wuxuu yidhi Bilaal asaguna: kalaamun ayib, huwa kalaamun ayib, waa kalaam wanaagsan oo kalaamullaahi wey, waxoo dhanba qur-aanka Ilahi wey. Yajmacuhu Allahu, Ilaahay baa carabkayga ku kulmiyey, bacduhu barkii ilaa bacdu, marka kale carabkaygana iskugu imaadeen, meelo kale baa ku kala duwanaadaane. Aniguna sidaas marka kolba qur-aanka Ilahay hadduu yahay waa hadal wanaagsan oo carabkayga Ilahay ku kulmiyey. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: kullukum qad asaab, dhammaantiin waa asiibteen ood fiicantihiin. Tahdiib iyo tartiib baa lagu sameeyey. Qaala xaddaana Muusa bin Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama can Hishaam bin Curwa can Curwa bin Zubayr can Caaisha ana rajula nin yaqaama min alleyl, habeenkii buu kacay nin ayaa layidhi, waa nin saxaabi ah. Cabdulqani wuxuu jasmiyey Ibnu Saciid fi lmubhamaat inuu yahay Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari ninka asaga ah. Ana rajula nin baa qaama istaag min alleyli habeenkii, faqara'a, markaasuu qur'aan akhriyey, farafaca sawtah, sawtkiisiibuu kor u qaaday, bilqur'aani, qur'aankii. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga wuxuu yidhi: yarxamu allaahu fulaanan, hebel Allah u naxariisto, kaayin min aayatin, kaayin ay kam min aayatin, maxaa aayad uu adkaraniiha i xasuusiyey alleyla xalayto, aayaddaasoon kuntu ahaa qad asqatuha kii riday, aayad aan halmaamay. Nisyaanka nabigu waa ku bannaana calayhi salaam, wuxuu intuu markaa halmaamo isla mar isagoo waqti dheerba la gaar haddana ama qof uu xasuusiye ama Ilahay xasuus u soo noqdo way dhacdaa nisyaanka. Laakiin sidaa ku taga hadduuna nasakh ahayn, Ilahay waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala inuu qur-aankii halmaamo, waxyigii tabliiqi uu halmaamo soo gaarsiinin. Laakiin wuxuu saa ku halmaamana waa wax Ilahay ku talagalay wey. Maa nasakh min aayatin oo nunsiha naati bikhayri minha. Nisyaanka asaga waa nasakh wey. Marka wuxuu leeyahay aayad aan riday oon halmaamay ayuu xalay ixasuusiyey. Raxima allahu fulana. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu Haaruun Annaxwi, Haaruun binu Muusa ayaa la yihahdaa, Haaruun binu Muusa Annaxwi saaxibu alqiraa'aatna waa la yidhahdaa. Can Xamaad bnu Salama fii suurati Aali Cimraan wuxuu yidhi, wuxuu wariyey fi lxuruuf, xuruuftan wakaayin min nabiyin, wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuun.
Marka sidaasuu akhriyey. Ayb, qaala xadaana Alxasan bnu Caliy qaala akhbarana Cabdurazaaq. Meel baa arkayay inay bayna qira'ati aljamhuur wa Ibnu Kathiir inay jirto laba qiro ay ku jirto. Kolley raggii qiraa'aadka iyo qur-aanka ku dadaalayay ayaa noo faa'iidayn doona. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam qaala anba'ana Macmar ibnu Rashid can Ismaaciil bn Umaya can Abi Salaam bn Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik radia allahu canhu qaal ictakafa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa ictikaafay, fi lmasjidi, masaajidkii buu ictikaafay. Fasamicahum, wuxuu maqlay saxaabadii oo yajharuuna bilqira'a, qiradii la jahraaya. Masaajidkii baa lagu wada jiraa, haddii marka masaajidkii nin walba uu hadlo dadkii waa istashwiishinayaan. Fakashafa sitra, meeshuu ku ictikaafsanaa dee meel wax ugu xidhan yihiin bay ahayd oo xijri iyo qowlad yar buu samaystay oo teendhe iyo mare iyo wax ku xidhay iyo muxuu ahaa jaambi iyo gele iyo waxaa tidhahdaba. Fakashafa sitra, asturkii u xidhnaa buu saa u yarfayday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: alaa ina kullakum, dhammaantiin, munaajin rabbah, rabbi buu la faqayaayoo u tukanayaa, u caabudayaayoo la koodayaa, ee falaa yu'dayanna, yuuna dhibin, bacdukum barkiin bacda barka kale, ha isdhibina. Mid walba Ilaahay buu la koodaya, mid walba isaga ha isku koobo kol haddii tashwiish uu meesha ka imaanayo. Walaa yarfac bacdukum barkiin yuuna kor u qaadin calaa bacdin barka kale korkiis fi lqiraa'ati qirada, ow qaala fi salaati salaada iyo qirada iyo kor intaas ka marisaana mid walba midka kale ha istashwiishinina. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaash can Baxiir bni Sacdin can Khaalid bn Macdaan can Kathiir bni Murat Alxadrami can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aljaahiru bilqur'aani, qofka qur'aanka la jahra, kaljaahiri buu lamid midka la jahray ee muujiyey bisadaqati sadaqada, qof sadaqadiisa bannaanka soo dhigay oo asagoo la arkaya bixiyey buu lamid yahay. Waalmusiru bilqur'aani, qofka qur-aanka siraystana, kalmusiri bisadaqa, qofkii sadaqadiisa siraystay buu lamid yahay. Ayuhumaa aqrabu ila alikhlaasi wa abcadu can alriyaa? Kee ikhlaaska u dhowo riyada ka fog? Ka siraysanaya. Iyadoo ay bannaan tahay labaduba oo sadaqadaada inaad muujiso, in tubdu sadaqaat fa nicmaahiya la yidhi, haddana in la qarsado ayaa fiican haddaynan markaas qasad kale ayna ku jirin. Mararka qaar in la jahraa wanaagsan, in qofka maaratay uu tashjiic oola jeedo dadka ha kugu daydaan ay tahay, oo man sanna sunnatan xasana uu ka wado, ama inuu dimadiisi beri yeelo oo cirdigiisa uu dhowro oo sakadii ma bixiyo aan la dhihinoo lagu dambaabina sakadiisa uu bixiyo. Sidaasay culimmadu ka soo reebaan in la jahraa markaa fiican, ilaa asalka inuu sadaqadiisa qariyo xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu ayaa sii fiican, oo sabcatu yudilahum allahu buuba ka mid yahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.